Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar kale waxay martigelinaysaa madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay shir kula yeelan doonaan isla maalinta caleemasaarku uu dhacayo magaalada Garowe. Halkaasi mucaaradka oo midaysan oo xataa Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay ayaa iskugu imaanayo, waxaana lagu dhawaaqayaa dowlad cusub oo ka garab shaqayn doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu soo laaban waayo xayndaabkii yacni lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xayndaabkii dowladnimo ee federaalka haddii lagu soo laaban waayo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka laaban weydo waxyaabo fara badan oo gacmaha kula jirto, in halkaasi lagu dhisi doono dowlad ka garab shaqaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin laga cabsi qabay, mar fara badan laga digay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagay oo la dhahay: war ma maqlaysa? Haa, war arrimahan haddaad ka laaban weydo, maamuladan aad ku duulayso, dhibaatadan dalka aad ka wado, boobkan hantidii dadka, yacni hantidii ummadda u dhexaysay, haddaad waxaa joojin weydo dhibaataa dhacayso, dowlad baa lagaa garab dhisayaa. Midda Jubbaland aad ka garab dhisaysa mid la mida ayaa lagaa garab dhisayaa. Wixii looga digayey ayaa magaalada Garowe ka dhici doono. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay inay diyaarinayso tababarana ugu jirto ciidamo gaadhayo ilaa iyo 16,000, 16,000 oo ciidana inay tababarkoodii dhammaysteen oo tababar ay ku jiraan. Ciidamadii Hambaharti ayagana ay ku sugan yihiin xuduudda, ayna sidoo kale ka hortegayaan imaashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ee magaalada Laascaanood. Arrimahaasi suurtagalnimadoodana waa arrin u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay isweydiiyaan. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo, xogahaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hordayta, markaad kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale janalkeena kuma sifaad hesho wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay mar kale martigelinaysaa madaxda ugu sarreysa dalka. Horey magaalada Laascaanood oo martigelisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisii, markay halkaa tageen mashaariicihii iyo ballanqaadyadii ay sameeyeenna ay ka dhalatay in maamulku uu doorasho galo, dastuur uu samaysto, baarlamaan uu soo doorto, madaxweyne uu doorto. Arrintaasi dhalisay ayaa mar kale waxay madaxda dalka ay ka qaybgelayaan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ku yimid safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu halkaa ku tegey. Waxaa halkaa laga shaaciyey in maamulkan ay aqoonsadeen dowladda federaalka, in maamulkan wixii hadda ka dambaysa dowladda federaalka ay la shaqayn doonto sidii loogu samayn lahaa dastuur midaysan, sidii loogu samayn lahaa baarlamaan loo wada dhan yahay, sidii maamulkaasi xuduudo loogu samayn lahaa, iyo weliba sidii maamulkaasi uu isku dooran lahaa una dooran lahaa madaxweyne ay ku qanacsan yihiin. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa arrintaasi ka dambeysay kana dhalatay, waxyaabihii halkaa u tegayna ay qayb ka ahayd. Markan maadaama qorshayaashii dowladda federaalka uu midho dhalay, wixii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu u ballanqaaday shacabkaasina uu ka dhabeeyey, waan ognahay ilaan runta lagama been sheegee, yacni wasiiradii halkaa joogay muddo biliya waxa shaqadoodii kasoo tegay shaqo kaleeta loo xilsaaro dha maqlaysaan haa, maamulkaasi dhisa, wixii dhaqaale ku baxaya dowladda federaalka bixinayo, inagu goobjoog ka noqda, maamul loo midaysan yahay oo wax khilaafa ku jirina halkaa ka dhisa. Wasiire ayaa ku sugnaa muddo 2 bilooda, shaqadoodii way qabsadeen, shaqadoodii si fiican bay u qabsadeen. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxay makhraati ka noqonayaan shacabkaas Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadooda inaan lagu muransanayn, wax murana un ka jirin, xuduudo ay leeyihiin, dastuur ay leeyihiin, madaxweynena ay u dhiseen shacabku. Markan waa markoodii, abaal ayay u gudayaan madaxda u imaanayso. Ilaan dabcan qof hadduu abaal kuu galo, abaalkiisa waa inaad u celiso, abaalkiisa Waa inaad u celiso, dhahdo mahadsanid. Ugu yaraan waa inaad dhahdo, ilaandaada xataa wax kale u awoodin, inaad dhahdo mahadsanid in deegaanadii waqooyi bari Soomaaliya murankii ay ku jireen laga saaray, maamul loo dhisay, maanta ay yihiin maamul la mida maamulada kale ee dalkeenna. Waa arrin bogaadin mudan, ciddii ka shaqaysana waa arrin looga baahan yahay in abaalkaasi loo celiyo. Imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ee magaalada Laascaanood dabcan waa arrin yacni muujinayso, meeshana ka saarayso ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay iyo sheegashadii Puntland ay ahayd in deegaanadan ay yihiin deegaano ka tirsan maamulkooda, sidoo kaleetana aysan gebi ahaanba Puntland aqoonsanayn maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dowladdu dana siyaasadeed ha kala haato, waxay rabtaa ha ka samaysato, laakiin inay shacabkaasi halkaa degan dhibaato fara badan soo maray, la barakiciye, la baabiye hantidoodii, haldoorkoodii dhulka ay ku hoos jiraan, in halkaas maxaa la dhihi jiray maamul looga dhiso oo maamulkooda weliba ay dowladdii federaalka ahayd ay dhinacyada hayso, waa arrin bogaadin mudan, dowladduna ay ku ammaanan tala dhigi karaa. Wixii kaloo dowladda aan isku hayno waa arrimo gooni ah. Isla maalinta uu caleemasaarka ka dhici doono magaalada Laascaanood, mid la mid ah ama markaasiba shir looga soo horjeedo arrimahaasi, looga soo horjeedo dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga soo horjeedo boobka lagu haya hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ku takrifalka awoodeed, looga soo horjeedo dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xayndaabkii oo uu ka baxay, ayay mucaaradku ku yeelanayaan magaalada Garowe. Mucaaradka halkaasi waxaa iskugu yimaan doono madax yacni miisaan culus: Madaxweyne Farmaajo, Axmed Maxamed Islaam, Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii ahaa maxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble, Ra-iisul Wasaare Baahane, iyo weliba sidoo kaleeto ninkii Ra-iisul Wasaare Khayre ahaa, iyo rag fara badan oo ayagana aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karin. Dhammaan raggaasi waxay isku bahaysteen, iskugu yimaanayaan arrimihii ay marka horeba magacoodu ku suntanaa oo la xidhiidhay ama ahaaba madasha samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Warar hoose ayaanu ka helaynaa horta shirkaasi, waxaana leeyahay madaxdan waxayba dhisayaanba dowlad cusub, dowladdaasi oo uu hogaamin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dee wixiiba unukaalabay marka horeba haydee Sheekh Shariifna hadhowta armu intuu u galaa Xasan Sheekh Maxamuud u dhaho, warniyahu dee waxaan unukaa isku leh hawsha aanu heshiino, armay hawsha halkaa ka dhacdaa. Laakiin si ay noqotoba, ama Sheekh Shariif ha laga dhigo, ama Farmaajo ha laga dhigo, ama Siciid Cabdulaahi Deni ha laga dhigo, ciddii la rababa ha laga dhigo, laakiin muhiimaddu waxaa weeyo inuu shir halkaa ka dhacayo, shirkaasina lagu dhisayo dowlad la mida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisayo magaalada Garbaharey. Dowladda Garbaharey laga dhisayo ee Jubbaland raba in lagu dhabarjebiyo, mid lamida oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabarjebinaya ayaa Garowe laga dhisayaa. Caasimadda meesha ay noqon doonto waa meel dib laga shaacin doono. Caasimadda haddii la raba Baydhaba laga dhigan, Kismaayo laga dhigan, Garowey u noqon kartaa, meesha rabta u noqon. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Xamse laba daran mid doora haysato. Horta tegitaanka safarkooda waa khasaba, way tegayaan, wayna ballan qaadeen labadooda. Waxay dhaheen maalinta caleemasaarku uu dhacayo annagu halkaa waanu imaanaynaa, laakiin inta ka horeyso ee caleemasaarkaasi iyo hawshiisii iyo waxaaba la gelin, waa in la kala furfuro mucaaradka, waa in la dhaho maqlaysaan haa, shir aan iskugu nimaano, waxyaaba fara badan laga tanaasulo, arrintan la yareeyo saameynteeda sifa uun shirkaa u qabsoomin ugu yaraan, sidoo kaleetana aysan u dhicin in dowlad laga garab dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Taasi hadday dhacdana talada faraha ayay ka baxaysaa oo gebi ahaanba waxyaaba fara badan oo la isku soo dhowaan lahaa oo laga heshiin lahaa aad baa loogu kala fogaanayaa. Dhinaca kale, imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ee magaalada Laascaanood, Somaliland waxay sheegtay inay u diyaargarowday 16,000 oo ciidana oo tababar ugu jirayna tababarkii loo xidhay, qorshuhuna uu yahay inay ka hortagaan imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Horey Somaliland waxay u sheegtay in Ra-iisul Wasaare Xamse tegi karin magaalada Laascaanood, laakiin uu tegey, ku baashaalay, weliba uu tegey deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood, sida deegaanada ay degaan beesha Fiqishini. Dhinaca kale, waxaan ogeyn Ra-iisul Wasaare Xamse inuu halkaa ku sugnaa muddo isbuucya, cid ka hadashay iyo cid wax ka dhahdayna inaysan jirin, hanjabaadii nimanka Somalilandna ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Markana tii oo kale ayaa la filayaa. Diyaaradda kama soo degi karto, ma imaan karto oo si loo lahaa diyaaraddii baa imaatay, wuu baashaalay, wuxuu rabu sameeyey.
Markii dambena waxay dhaheen waa nin Daarooda oo deegaanadooda boqday, wax weyn kama jiro. Dee haddana waa nin Hawiya iyo nin Daarooda oo deegaanada wadalaho way booqdeen, wayna tageen unbaa hadhowto haddana dambay doonto ciidamadaasi Hambaharti iyo kuwa kale ee Oromadii waxay iskugu jireen meesha lagu tababarayna, dee wax saa u weyn oo ay qabanayaan gebi ahaanba ma jirto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe ee wararkan ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.